Odayaan beri ku ziyaaranay aqal, inankiisiioo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa din buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan? Buu yidhi. Haa, ana igaga dhacday buu yidhi. U idhibay, u idhibay, u idhibay, u idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay buu yidhi, Ilaahay masiibo kugu rid. Waataa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isage, anigana waa anigaa maanta dul jooga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday cadhoodaan. Dadkan walaalaheeda carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta islaamkuna ay ugu biirtay ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiye waalidkiisa, ma habaartamaana, ma yidhahdaan balaaya ku qaaday, waxay yidhahdaan Allah ha ku naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allah ha ku asturo. Erayada carabtu waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila allah. Markaasaan ku yihi aabbaheed waayo, soo odagaaga maaha. Hadalka ilmaha aad ku leedahay beritoole isaguna dadka kale unbuu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu uhi waa kabaa'ir, ogo waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinayay wuxuu yidhi, nin baa nebiga ku yidhi, oo nebi allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici kartaa labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii u aflagaadayn buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jala wacalaa han u soo noqonno oo Ilaahay han ka cabsanno oo carabkeenna waxaan ku hadlayna waa la ilaalinayaa.
Qofkii jecel barashada Qur'aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, Addacwa Qur'aan Online ayaa ku diyaara. Haddaba nagala soo xiriir ciwaanadeena: Facebookeena Dugsiga Qur'aanka Addacwa iyo Instagram-keena Gaarsiiyo Official, ama lambarkeena WhatsApp oo saaran profile-ka.